Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadaha colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe, dagaalka qarka loo saaran yahay, wadahadallada la filayo maalinta Khamiista ah inay yeeshaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba maqaal arrimahani ku saabsan ayaa waxaa qoray qoraaga iyo saxafiga weyn ee reer Falastiin, Cabdibaari Cadwaan. Waxaanu kaga hadlayaa xaaladahan iminka taagan, dagaalka qarka loo saaran yahay, Iiraan sida isku diyaarinayso, gantaallo ay ka soo iibsanayso Ruushka, sida arrimahani ay uga bedeli karaan iyo macluumaadyo fara badan oo arrintan la xiriira. Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey maqaalkan oo qodka ku jira. Maxamed, inooga waran, muxuu ku bilaabay qormadiisa Cabdibaari Cadwaan?
Khabiirada, hogaamiyaasha siyaasadda, hogaamiyaasha militariga ee Bariga Dhexe iyo meelo kaleba caalamka intiisa kale ayaa ishaafalataynaya in dagaal qarka loo saaran yahay dhex mara Israa'iil. Halkaan ku celiyo, dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Taariikhda la filayo in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhanka ah Iiraan u dhici doono lama yaqaano, laakiin qaar ayaa waxay ku soo gebagabaynayaan in dagaalkaasi laga yaabo inuu wakhtigu rabo dhici karo. Waa wareeggii saddexaad ee barnaamijka nuclearka in laga wada hadlo ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, oo labada dhinacba ay Jineefa ku kulmeen maalintii Khamiistii. Waxaana lagu dhawaaqay kii saddexaad oo la filayay in la qabto Khamiista inuusan dhici doonin, sida dhinacyada qaar ay hadalka u dhigayaan. Tanna waxay u dhigantaa Juuntii 2025-ka wixii dhacay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ogolaaday in Axadda wada hadal la qabto, ayaa waxaa loo qaatay wada Axaddaasi inay ahayd howlgal ku talagal ah oo khiyaano ah, halkii saacaddii ugu dambeysay dagaalka Israa'iil aruurnimadii Jimcada weyd. Ka hor inta una dagaalka dhicin waxaa lagu madadaalinayay Iiraan wada hadallo, kadibna waxaa dhacay dagaalka loo yaqaano 12-ka maalmood. Dagaalkaasi ma ahayn mid, wuxuu ahaa mid beenbeena siduu hadalka u dhigay. Su'aal la iskama weydiin. Iiraan si weyn ayaa loo khiyaamay bishii Juun, isla markiiba waa ka soo kabatay oo waxay bilowday inay duqeyso Israa'iil, oo gudaha Israa'iil waxay ku dhufatay 500 oo gantaal oo nishaabkooda sugan yahay. Waxayna ahayd hadaf taariikhda militariga Iiraan ay gaarto, oo ah in hawada Israa'iil laga gudbi karo oo la duqeyn karo. Hadafyadii ay lahayd Iiraan waa wada gaartay, gaar ahaan markay duqeysay Xayfa iyo Talaabiib.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, iminka xaaladda taagan, gaar ahaan diyaargarowga Iiraan, muxuu ka sheegay khabiirku?
Iiraan ma aha oo keliya in xanuun ay gaarsiiso dadka weerar ku soo qaada. Waxa ay duqeynaysaa maraakiibta diyaaradaha qaara haddiina dejinba oo badda hoosteeda ay dhigin, sida Khumeyni uu ku hanjabay ama wacadka ku maray. Waxay sidoo kale bartilmaameedsanaysaa dhammaan saldhigyada military ee ku yaalla gobolka ee Maraykanku uu leeyahay, oo lagu qiyaasayo inay ka badan yihiin 55 xero military oo ay ku sugan yihiin in ka badan 70,000 oo askarta Maraykanka ah waqtigan la joogo, iyo in la xiro marinka Hormuus iyo in la abuuro qalalaase xagga shidaalka caalamka ah oo sicirka fuustadiiba uu gaaro 200, kadibna uu 500 gaaro maalmo kadib, gaar ahaan markii uu dagaalka dheeraado. Dagaalkan ma aha mid ee aan laga baaqsan karin, laakiin Iiraan ayaa waxay sheegtay haddii dagaal lagu qasbo inay noqon doonto, siday hadalka usoo koobtay, shan arrimood inay dhici doonaan.
Waa garta Maxamed, shanta arrimood marka qodob qodob aan u kala qaadno. Qodobka koowaad muxuu ku sheegay khabiirku?
Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay in daboolka laga qaado nidaam istiraatiijiyadeed oo difaac ah iyo nidaam weerar ah oo Iiraan ay heshiisya la gashay Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Heshiisyadaasna Ruushka waxa uu garab taagan yahay Iiraan, Markay timaado xagga gantaalada, qiimahooda lagu sheegay 500 milyan oo euro. Waxaa kale oo la geeyey Iiraan nidaamyada gantaalo gaaraya 250 iyo goobihii laga ridi lahaa oo 500 ah. Gantaaladaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin nooca M3369, wuxuuna buuxin doonaa nidaamka difaaca cirka meelihii banbanaanaa, wuxuuna soo ridi doonaa gantaalada iyo diyaaradaha droniska labadaba.
Waaya, waanu imaan doonaa qodobada kale. Qodobka labaad isagana maxaa lagu xusay?
Heshiis kale ayaa jira oo Shiinaha lala galay oo raadaaro iyo gantaalo lagu keenay oo si toosa looga keenay Shiinaha ama lasoo marsiiyey Waqooyi Kuuriya ama Bakistan. Istiraatiijiyada Shiinaha ayaa waxay tahay isxulufaysi ee aan la xaqiijin. Wararkana waxay sheegayaan in agabkaasi militariga oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal inay Iiraan gaareen, lagana yaabo gantaalada Ruushka sidoo kale oo looga hortegayo diyaaradaha F-35 la yiraahdo ee radaarada ka dhunta ee Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan gantaalada casriga ah S-400 iyo S-500 inay Iiraan soo gaareen ayaa la aaminsan yahay.
Waa gartay. Qodobka saddexaad inoo faahfaahay, Maxamed.
Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay in la abaabulayo maamul xagga siyaasadda iyo xagga militariga Iiraan gudaheeda ah, oo waxaa la abuuray guddi deg deg ah oo xukuumadda la wareega si maamulka islaamiga ah uu usii socdo, haddii ay horseedo inay wax dhacaan, si looga baaqsado in xukuumadda laga waayo dadka mas-uuliyiinta qaar ka mid a. Waxaana hogaamada waaweyn hadda Cali Khamenei uu gacanta ugu geliyey, sida warbixinada qaar lagu sheegayo, dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga, hogaamiyaha ciidamada qalabka sida iyo Generaal Cali Larijani. Waxaana labadaas awood oo laisku lamaaniyey awal hore u haya Cali Khamenei oo ah madaxa ciidamada qalabka sida iyo magaca madaxa hogaanka guud ee waddanka oo dhan. Cali Larijani ayaa labadaas jago buuxinaya. Wuxuu leeyahay khibrad military oo hore, wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, siyaasad ahaana amniga ayuu ka shaqeeyey, oo waxa uu ahaa in soo qabtay mas-uuliyado badan. Kuwa lagu xusuusto waxaa ka mid a inuu ahaa madaxweynihii guddigii amniga sare ee kacaanka islaamiga ah. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu kormeero lana taliyo Imaam Khumeyni, Imaam Khamenei, Cali Khamenei, iyo wuxuu si toosa u kormeeraa madaxaajoodyada Maraykanka lala gareeyo xagga nukliyeerka. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oonaan la halmaami karaynin in si dhaqso ah hadda loo abuuray golaha difaaca qaranka. Shaqadaasna hadda waxaa loo magacaabay Admiraal Cali Shamkhani oo ah guddoomiyaha guddiga amniga.
Waa kow, waaya. Qodobka afraad isaga inoo raacay, Maxamed.
Qodobka afraad waxaa lagu sheegay in la sameeyey guddi gaar ah oo xagga amniga iyo xagga militariga oo taliyaashiisu ay gaar yihiin oo ay ka shaqaynayaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan si ay ula socdaan canaasirta la shaqaysata Israa'iil iyo Maraykanka, ciidamadooda sirta, ogana takhalusaan ama u xirxiraan. Waxayna dhacday wixii ka dambeeyey mudaharaadyada, iyadoo Israa'iil iyo Maraykankana ay ku soo dhex qariyeen waddanka Iiraan 6000 oo taleefanada satellite ku shaqeeya ah iyo wax lamida. Waxaasoo dhan dabagal ayaa lagu sameeyey, waa la xirxiray kulligoodna, shabakadihii oo dhan gacanta lagu dhigay. Taana waxaa looga mahad celinayaa dabagalkii iyo agabkii ee xukuumadda Shiinaha keentay oo tashwiish lagu furay, lagu dabagalay, loogana yaabiyey, lasoo xiray. Taasna walwal weyn ayay ku keentay Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Qodobada shanaad iyo lixaad ma isku keen raaci, Maxamed?
Waxaa sidoo kale la sameeyey qorshe xoog leh oo laysaga caabinayo qaybaha kala duwan ee dagaalka soo geli kara markii uu dagaalka bilowda, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa ururada iska caabinta oo ay ka mid yihiin Xisbullah, Ansaarullah Yeman, Xuutiyiinta loo yaqaano, Ciraaq Xisbullah ka jira ama Kataa'ib Xisbullah, Annajuuba oo Ciraaq ka jirta iyo kooxa kale oo Ciraaq ka jira, kuwaas oo dhan sidii laysugu duburidi lahaa. Qodobka lixaadna waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka socda marinka Hormuus oo ah meesha laga gala gacanka, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dholotusyada meelahaas ka socda iyo layliyada Ruushka iyo Shiinaha. Waxayna caddaynaysaa fariintaasi u sheegaysaa dowladda Maraykanka iyo Iiraan inay xaqiijinayso Iiraan inayna dagaalkan keligeed ku noqon karaynin, uu yahay dagaalkan mid goboleed una ballaaran kara dagaal weyn oo caalami ah.
Waa gartay. Xaaladdu waxay u muuqataa dagaal qarka in loo saaran yahay gudaha. Xagga maamulka marka la eego, sidee bay loogu diyaar garoobay xag ciidan ayuu leeyahay qabiir Cabdibaari Cudwaan?
Hogaanka Iiraan ayaa qorshe ka shaqeeyey la xiriira sidii dagaal dheer loogu jawaabi lahaa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar nooc yahaba qaadaan. Xagga militariga, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, waxaa la xaqiijiyey in kulli abaabul laga sameeyey sida afhayeenka uu dhigay. Ma jiri doontaa la yiri dagaal xadidan, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid lagu jawaabayo mid ballaaran, ma noqon doono mid si deg dega xabad joojin loo gaaro sidii hadda ka hor dhacday dagaalkii Juun ee 12-ka maalmood ahaa, markii hogaamiyaasha Iiraan ay yeeleen in dagaalka la joojiyo ee Israa'iil kadib markay baryootantay. Iiraan hogaankeeda markan wuxuu ku adkeysanayaa dagaal hadduu bilowdo wuxuu noqonayaa mid la dheereynayo oo la kaca ku salaysan istiraatiijiyad. Natiijadana waxay noqonaysaa in daraaseyn dheer lagu sameeyey xagga siyaasadda iyo xagga militariga, mana noqon doono mid hadafkiisu yahay in wakti ku xirnaado, wuxuuna noqonayaa mid lagu xaqiijinayo in jawaab xoogla looga bixiyo weerarka Israa'iil iyo khatarta Maraykanka soo wajahan dhinac kasta ay tahay ee la xiriirta barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waay, muxuu kusoo gabagabeeyey qabiirku qorbadiisa, Maxamed?
Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa digniin ku bixinaya in Iiraan laga yaabo inay barnaamij nuclear dhisanayso toddobaad gudihiis. Waxaana warkaa kasii horeeyey xogihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo sheegay sanad ka hor in digniin ah in macluumaad khalada iyo cudurdaar in loogu sameeyo dagaalka lagu salaynayo, sheegay in xagga sirta in aynan jirin qiiq iyadoon meel dab jirin. Iiraan maskax ku filanna waa leedahay, 450 kilogram oo uranium la tayagelina waa haysataa, sida Cabdibaari hadalku dhigayo. Xaq ayaynan u leedahay in aynan ka hadlin waxyaabaha iyada xasaasiyaadka u ah. Dagaalka haddii la dardargeliyo, sida laga soo xiganayo dhinacyo kale, waxaa hubaala in dagaalkani uu noqonayo dagaalkii yoomal qiyaamaha. Dagaal ka dambeyn doono oo Bariga Dhexe ka dhici doona ma jiro, sida Cabdibaari hadalku dhigayo. Waa dagaalkii ugu weynaa ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe ka dhaco, waxaana laga yaabaa caalamka oo dhan inuu saameeyo. Sababtaas weeye caalamka oo dhan ay uga dhur sugayaan cawaaqibka ka dhalan kara dagaal uu Maraykanku bilaabo ee gobolkan Bariga Dhexe ka dhaca.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way baahsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.